Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, marwooyin, kiiskii dacwadda ayaan wadnay muddo fog. Kiis dhacay 1986-dii oo afartan nin halkan mataqaanaa ku sawiran ay ku afduubteen gabadh la yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir, oo ah gabadha halkan saaran, oo ah gabar Soomaaliyeed, Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal Ismaana, Harte Abgaala, ree Imaam ah. Gabadhaasi 1986-dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay. Afartaa nin ayaana afduubtay. Ninkaa koowaad Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waa Madhibaan oo okiyaalaha madow qaba. Ninkaasi gabadha waxba uma geysan, wuuna badbaadiyey oo uu ka xumaaday sidii loo galay iyo sida loo kufsanayey. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dubays. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Nanastina Folow baa la yidhahdaa. Darfool ninkii wax ka lahaa wey shirkadda la yidhaahdo ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo Tip Top Jalato. Ninka kale ee shaatiga madow qaba ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Jooga. Waa nin Hawiye ah oo Mursado ah oo Abakar ah, waa nin fanaano reer Kanada ah. Ninka Sweden buu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan kow. Kaa ku xiga Maraykan buu degan yahay ee Folow labo. Kaa Mursadee kusii xiga ee fanaanka ee Cabdulaahi Goof Jooga loo yaqaanana, ama Cabdulaahi Goof loo yaqaano, Kanada uu degan yahay. Kaa ugu dambeeyey muraayadaha qaba ee shaatiga cad qabana waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhahdaa. Waa nin Mareexaana oo Daarooda oo celi Mareexaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays. Hal qof hadduu hal qof kufsaday, halkaa qofaa la dhihinaya hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Haye.
Qof aan isoo wicin oon kuu duceyhaynin indhaha ma saarin, Rabbiyaa iga sarreeya.
Haye.
Waxaa u malaynaa bulshada Soomaaliyeed, yacni aniga calool xumaan ku riday, ma fahamti? Calooshii way hurtay. Qof kasta waxay leedahay Daahir waa kasoo horjeeday, qabiilow ka hadlaa, Daahir waa kasoo horjeeday. Haddase jeceelkiisii amba bilownay taagan yihiin. Wixii aniga igu xiranaan sheegaa, dadkaaga kale ma sheegaya, asxaabtaada. Marka waxaa u malaynaa inaa cajalad kuusoo tuuraa u malaynaa oo Boosaaso ka timid.
Ma fiirin wallah, waa mashquulsanay.
Insha Allah.
Maanta babysitter ahay, maamada iga maqnayd maanta ciyaarka.
Gabar Shukri Indho la dhaho oo ciyaal Muqdisho ah oon weligeed gobol degin oo reer Banaadir ah, markii qixi iyo dagaalkii iyo dhibaatadii dhaceen maanta Boosaaso degan. Dadkii waa la kala miirmay, laakiin Banaadiriga iyo dadkii isla noolaan jiray ee farxadda iyo walaaltinimada ku wada noolaa, dad weligood isjecel waay horta. Shukri waxay soo duubtay video baraha bulshada soo dhigtay. Aniga xataa waxaan ku arkay si sudfo ah oo gabar saaxiibaday oo Talyaaniga joogta ii soo dirtay. Adigay marka ku raadinaysay, dhibaatay tabanaysay. Wiilkeeda Saleebaan waaye, Habargidir waaye caruurteeda gabadhaas. Waxaana looga xiray South Africa oo ku xiran yahay. Gabadhaas iyo aniga same age aan nahay, isku dhow, wax yar aa laga yaabaa inay iga korayso, laakiin dad islahaan nahay oo hal meel ka wada yimid. Dadkeenii hore anaga qabiil ma aqoonin, waxaan naqaanay wada noolaasho, farxad iyo saaxiibtinimo. Shukri cajaladeedii aa isoo gaartay iyadoo dhehayso Daahir ha laygugu share garay. I think ina qof kasta kuusoo share garaysaan u malaynaa. Aniga xataa iyada imayna ogeyn, gabar Talyaaniga joogta u sheegtoo tiri Saafiya ku jirto oo Daahir maalmahan caawinayay oo markaasay tiri meeshaan ka soo raacayba.
Waaba walaashay darteed. Marka saas u ogow, ummadda dhan oo magaalada joogto haddaa qaabili kartid, Daahiro, war waa ku yaalaa. Waa la isku soo
Wixii laga gaaro waa la caawinaya, fiiri.
Haa, marka bini'aadanaa tahay.
Aniga intaan shaqaysan kara waa shaqaystay. Intaan qaraabo kara waa qaraabtay.
Haa, marka iyada
Waxaa la soo gaaray xilligii aan idin caawinayay oo aan noqonayo volunteer dadka aan ku caawinayay oo beeshinimada soo gaaray.
Intaa ka gaarto.
Inaan waxaa igu ay aragtida idinku caawina diyaar u ah.
Haa, ducadaaba kaaga daran. Cajaladaa lasoo duubayaa, ducaa lasoo duubayaa, iga gaarsiiyaa leeleeya. Cimriga Allah u barakeey, awlaada Allah u dhaafo, caafimaad Allah siiyo. Haddamaba kaaga sheekeyn karibo. Marka adigaaba waxaa u malaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo lagaa sheekeyn doono oo aad noqonaysid, maaragtay, Soomaaliya prince.
Thank you.
Taas la
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaa waye walaalkayna waa jecelahay, dadkayga waa jecelahay. Ma ihi dadka ka sheekeeyo family affairka, Daahirow.
Raggii waxay dalbadeen wada hadal, waxay dalbadeen magtaada inay bixiyaan. Rag odayaashadan waa la hadlay. Waxay u muuqataa arrintaasi inaysan suurtagal ahayn inaad qaadato mig, sida aan ka dhadhamiyey hadalkaaga, sida aan ka dhadhamiyey odayaashaada dhaqanka shalay ay la hadashiisay hadalkooda. Sidaa daraaddeed waxaynu ku soo gebagabaynaynaa kiiskii maxkamadda sidaan. Yusuf. Waaya, waxaa weeye sawirkaas gabagabadii baaristii weeye. Waayahay, Cabdinaasir Cabdi Ciise Cali Maraykan Foolow, Cabdulaahi Maxamuud Cali Sow Goof Jooge iyo Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge. Afartii nin ee Habeenka
Ka leexa. Adiga ka leexa, Daahir.
Afartii nin ee habeenka kugu qaaday gaariga, afartii nin ee habeen gaariga kugu qaata, afartan weeye: Cabdinaasir, Foolow, Goof Jooge iyo Axmed Nuur Juge.
Sawirka koowaad, labaad, saddexaad, saas dhese dadku u fahmaan magacyadooda.
Sawirka koowaad waa Cabdinaasir, ninka Badhibaan. Sawirka labaad qof baa la remove gareeyey anoo arkaya. Guriceel TV la soo celiyo. Daahir Dili, Guriceel maxaa u tuurtay? Guriceel soo saara.
Soo qabo Daahir Diine.
Sawirkooda waa Cabdinaasir. Ninkaasi nin dembi aan ku haysanna ma aha. Habeenkii baabuurka marka wax loogu qaadaa waa la socyey, laakiin dembi ma gelin oo gabadhuu badbaadiyeba. Ninka labaad, ninka gabadha dembiga weyn u geystay weeye, Cabdi Ciise Cali Maraykan Folow, waa Warsangeli Daarood. Ninka ku xigay ugu hooseeya shaatiga mudata fanaankii Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Joogay. Ninka kale okiyaalaha qaba ee ugu hooseeya waa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud oo loo yaqaano Axmed Nuur Juge, oo isagana ah nin Mariixaan oo celiya. Afartii nin ee kiiska uu gala kaasoo ahaa. Halkan waxaan rabnaa Cabdinaasir waxba uma haysana dembiya, kiiskana wax lugu kuma laha. Saddexda nin oo kale markii aan fiirinay hadalkooda, dhegaysanay qirashadooda, dhegaysanay, waxaa mataqaan noo cad in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee aan laga fursanaynin in
Dadka ituuraya Gurceel ma ahan isniijinimada, ruufyaanimada iska dhaafo. Gurceel inaa waa ogtihiin.
Haa. Waxaan go'aansannay inaan maxkamad aadno oo looyaro aan qabsanno. Simple, wixii aan ku helno ama aan cadaalad u helno, adduunkan cadaaladtaa leh, Ama aan Saafi cadaalad u helno ama yaan loo helin. Maadaama baarista ay soo gabagabowday, maadaama aan qof kasta hayno dukumentigiisa, baasaboorkiisii, adareeskiisii, meeshuu ku nool yahay iyo wax kasta oo ku saabsan, waxaan go'aansannay in looyaro aan qabanno oonan wax lala gelin wadahadal haba yaraatee, mig laga qaadin, aan sharcigaasi gaalada wixii ka soo baxo aan u dayno. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaalida inay kulligood faatixada noo akhriyaan inuu Ilaahay noogu guuleeyo kiiska aan wadno. Waxaa kale oon ka codsanayaa Maama Saafi inay soo furto account number Salaam Bangi iyo telefoon Hormuud oo isku xiran iyo eDahab, kadibna gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyed dhanba ay ku sameeyaan donation si dhaqaale ahaan aad u noqoto qof financialkeeda uusan problem ka jirin oo aad wax ka dabarto looyarada iyo kiisaska iyo safarada la gelaayo intaba. Taa darteed berito waxaan kaa rabnaa inaad soo furato bangigii donationka laguu samay lahaa iyo telefonkii EVC Pluska ee donationka laguu samay lahaa. Ha yaraysan, dadka lacag badan bay bixinayaan dadka Soomaaliyeed si lagu taageero. Haddaan lagu taageerin kiiskaaga waa laga yaabaa in dhaqaal darro u istaago. Marka ma rabno in lagu taageero, wixiina adiga aad noo manage garaysaan rabnaa.
Horta walaalkay Daahirow, maanta waxaan taaganahay guushi koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala indhahayga keenay. Waagii aan ku dhahay ilaa hadda, yacni inuu markhaati Ilaahay loo qabsado markhaati ka weyn jirin, markhaati la cugsado oo Ilaahay ka weyn jirin, in maanta raggaas habeenkii waxay igu dhigeen oo ayagana caawa ayna dhagaysanayaan, ayna daawanayaan, ay og yihiin dhibkay ii geysteen. Haddii maanta aniga ay ahaa lahaayeen rag soo garaaba oo soo istaaga oo dhaho dhibaatadaasaan gaarsiinay, ilaa adduunka waa lagu arkay qof dhib sameeyey, waana lagu arkay qof dhibkii inta ka soo baxay soo istaagay, cafisaan rabaa, waa kuu qirsanahay inaan ku dhibee, yacni waa kana apologizekeygaa sitaa dhahayana ma aha. Waa rag lacag ku bixinayay in lay aamusiyo oo qarash ee uga baxaysay in layga dhigo aggressive oo yacni ummadda aan ku noqdo yacni qof waalan oo kale, yani waayo qof iska hadlayso oo waxbaa igu dhacay dheh oo haddana aan la aaminayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Daahir ayaa Ilaahay noo soo diray oo soo daahiriyey. Abaalkeedana animaba kaaga sheekeyn kari caawa abaalkan kuu haayo. Ilaahay ayaa maaragtay og abaalkan kuu haayo. Haddaan duco leeyahay oo Ilaahay oo addoommadiisa masaakiinta ee la dulmiyey aan ka mid ahay, Daahirow, Ilaahay saad iigu dadaashay oo aad bulshada u tustay oo aad maaragtay sharafkayga iyo qayimkayga iyo maaragtay aad u soo celisay, Ilaahay waxaan kuu weydiinaa inuu Ilaahay sharafkaaga u dhiso oo adduun iyo aakhiro owlaadaadana kuugu xafido, say kheyr qabo Ilaahay kaa dhigo oo Ilaahay adduunkana sharafi karaamo kuugu yeelo. Taas horta waa mahadsanid. Labaa kuu soo hartay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan ka dhashay ee aan intaas sano ku hor ooyayay ayaan caawa haddana dalabkayga aniga oo ah qalbiyan iga soo go'day u dirsanaa. Waxaan u dirsanayaa bulshadayda, waa u jeediin xaqiiqdii oon biyo lagu dhibcinin oo aan waxna ka dhinayn waxna lagu kordhinin. Inkastoon jeclahay Daahir inuu Cabdinaasir ii keeno oo bartaa noo soo fadhiisiyo, maadaamaba aniga aan u gartay inaan maaragtay Ilaahay dartiis habeenkii situationka jiray ouba noqdo ninkii uu isaga yahay, inaan aniga u garto walaalkay si sharaf leh bulshada horteeda aan taaj ugu geliyo kuna cafiyo. Raggaanaa kuu soo haray i dhibaateeyey ee garan waayay inay dhibaatadooda ka apologize gareeyaan. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, in gabdhaha yaryarka ee age-kayga ku jiro iyo kuwa hadda dhashay iyo kuwa 6da bilood jiro iyo wiilasha laysku duloolinayo oo aan sharci lahayn ayaan rabaa inay sharci yeeshaan. Anigu diyo kasta haddii laysiiyo, jooggayga oo dahaba laysiiyo, iima soo noqonayso my 16 years old. That day it never come back. Wax soo laabanaya ma aha. Waa ka soo gudbay imtixaankeeda, waa ka soo baasay, Ilaahayna waa igu guuleeyay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Oo Ilaahay dartiis u weydiisanayaa. Qof maanta hunguri doonana haddaan ahay, waa hore shantii sane lasoo dhaafaa lai arki lahaa. Walaalayaal, garabkayga istaaga, Ilaahay garabkiina ha istaago, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wiil iyo gabar leh, ganacsato, cid walba oo maanta ii naxaysay, ii jiir naxayseen, ku gibil ahay een ku dareen ahay, akawnkaas ha iiga soo buuxiyaano. Raggaan inaan maxkamad la koro, xaqayga soo qaato. Oo maanta gabdhaha Soomaaliyeed markii nin dhalinyaraa ou dhibaateeyo ou ku fikiro, 100 sano haddaa gaartana waa lagu soo qaban doonaa, 100 years haddaa gaarto waa lagu soo qaban doonaa. Inuu wiilka Soomaaliyeed madaxiisa ku sawiranto ayaan rabaa. Haddaad idinka kor ii qaadaana koraan ahay, haddaad dhulka igu tuurtaana dhulkaan ahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala garabkayga kamausan bixin, weligiisna ka bixi maayo. Aniguna ma naqanayo addoontii inta jisadeeda la siiyey Ilaahay ku kufrisay, ma noqonayo Ilaahay idinkiis. Marka waa idin sheegayaa walaalahaygiyow, idinkaan idin haystaa, dadaa ii tihiin, gacalaa ii tihiin, walaalaa ii tihiin, idinkaa idinka rabaa. Walaalkayna maxay Daahir Calasowna waaba iga mas-uul, anaa hadda idin sheegaya, mas-uuliyadayda madaxiisay saaran tahay, anaa u saaray, aabbahay uga amar qaadanaa, walaalahay uga amar qaadanaa. Mas-uuliyadayda Daahiraa madaxa taaj camal ugu geliyay, mana u malaynaya inuu cidlaynayo. Walaalahay, idinkaan caawinaad idinka sugaa. Hadalkeygana intaasuu ku egyahay. Haddaan ani guulaystana, gabar Soomaaliyeed oo dhanaa guulaysatay. Haddaan banjarana, gabar dhanoo banjartay ayaa jirto. Weliba governmentigaan si fiican ugu sheegaa, Daahirna inuu iga gaarsiiyaan jecela. Aniga waxaan u baahanahay madaxda xataa
Marka beriya akoonka soo saari doontaa, soo ma?
Adaan kuu soo gudbinaa, Daahir, wax kasto.
Ay akoonka Waaya, dadaa iisoo qoraya, noogu celi, aan mar ugu celiyo.
Marka wixii ka soo baxo
Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Mudan yaala marwooyin, kiiskii dacwadda ayaan wadnay muddo fog, kiis dhacay 1986-dii oo afartan nin halkan ma taqaannaa ku sawiran ay ku afduubteen gabadh la yidhaahdo Saafi Sheekh Caamir, oo ah gabadha halkan saaran, oo ah gabar Soomaaliyeed, Hawiye ah, Hiraab ah, Abgaal Ismaana, Harte Abgaala, ree Imaam ah. Gabadhaasi 1986-dii degmada Howlwadaag ayaa laga afduubtay. Afartaa nin ayaana afduubtay. Ninkaa koowaad Cabdinaasir baa la yidhahdaa, waa Madhibaan oo okiyaalaha madow qaba. Ninkaasi gabadha waxba uma geysan, wuuna badbaadiyey oo uu ka xumaaday sidii loo galay iyo sida loo kufsanayey. Ninkaa ku xiga waa Daarood, waa Harti, waa Warsangeli, waa Dubays. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhahdaa, Nanastina Folow baa la yidhahdaa. Darfool ninkii wax ka lahaa wey shirkadda la yidhaahdo ee ku tiilay kasoo horjeedka Baar Cariish iyo Tip Top Jalato. Ninka kale ee shaatiga madow qaba ee sawirka kaga muuqdana waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamuud Calasow Goof Jooga. Waa nin Hawiye ah oo Mursado ah oo Abakar ah, waa nin fanaano reer Kanada ah. Ninka Sweden buu degan yahay, okiyaalaha madow wato ee Madhibaan kow. Kaa ku xiga Maraykan buu degan yahay ee Folow labo. Kaa Mursadee kusii xiga ee fanaanka ee Cabdulaahi Goof Jooga loo yaqaanana ama Cabdulaahi Goof loo yaqaano, Kanada uu degan yahay. Kaa ugu dambeeyey muraayadaha qaba ee shaatiga cad qabana waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhahdaa. Waa nin Mariixaana oo Daarooda oo celi Mariixaana. Afartaa nin kiiskooda markii ay qirteen, cadeymo la keenay, ayaguna ay isku markhaati fureen, dadkay u sheegeenna la helay, waxay codsadeen inay bixiyaan magta. Guddoomiyaha dhalinyarada reer Baarwax ayaana soo qaaday go'aankaas, megta Saafi Sheekh Caamir inay bixiyaan oo ah 50 halaad inay bixiyaan ama $50,000. Laakiin Saafi arrintaa way diiday, waxayna ka doorbiday inay dacwad aado. Sidaa darteed kiiska maxkamadahooda ayaan u qaadaynaa, looyro ayaan loo qabanayaa. Maadaama maxkamad loo qabanayo, Folow shalay wuxuu soo wacay Darbo. Darbo wuxuu weydiistay shalay in arrinta lagu dhammeeyo wada hadal. Waxaa kaloo arrintu nagu noqoto culays, hal qof hadduu hal qof kufsaday, halkaa qofaa la dhihi hebel baa kufsaday, laakiin saddex nin baa kufsatay. Marka arrintaani maxkamad ayay aadaysaa iyaduna gabadhu saan u malaynayo Waa British citizen weeye, basaboor Ingiriiska. Saafi, ma haystaa basaboor Ingiriiska?
Haa, waa haystaa.
Okay, marka waxaan rabaa kelmaddaad ugu dambayseed kula hadlaysan raggaas inaad mid mid ula hadasho, kadibna sidii balantu ahayd akoonkaa noo soo furaysaa, kiiskana dacwadaan aadaynaa iyo maxkamad.
Haa, horta wiilashan habeenkii gabadhii isaartana waa kuu sheegay, soo maaha? Taasna maanta magaalada Muqdisho nala joogtaa, laakiin maxay ahayd horta
Ku dar. Magaceeda ku dar, Duniyo Xasan Cali.
Adduuniyo Xasan Cali aa la dhahaa gabadhii igu daba dartay.
Oo Xawaadle, oo agoon Xawaadle ah.
Oo yacni dhalashadeedana Xawaadle ay tahay.
Oo markii howlwadaaga ka guurtay degtay kasoo jeedka labaajaka ah.
Oo maxay jungalay degan tahay, haa, familkooda.
Haddana Afgoy ku nool.
Haddana Afgooye ku nool. Nin ceera i qabayna lahayd, I don't know, aniga ma aqaano.
Haye.
Marka maxay ahayto, haddii hadal la yiraaho, horta hadal aniga intaan soo buuxiyey YouTube-ka haddaad dhegaysataan idinkaaba i baran doona, laakiin haddana waa idiin dhammaystiraa. Bini aadanka Ilaahay karaamuu ku dhaliyey markuu dhalanayo. Cunug walba oo Ilaahay abuurtay karaamo ayuu aadanihiisa karaameeyey. Aniga karaamadii Rabbi isiiyey iyo sharafkaygii iyo qayimkaygii aan maaragtay hugsanaay ee garbahayga saarnaay ayay wiilashaani wax igu soo diray ma aqaan. Balaanka wuxuu ahay ma ogi, ayagaa caawa og. Sababti ku kaliftay ma ogi, ayagaa caawa og. Qayimkaygii iyo karaamadaydii iyo noloshaydii ayay hal habeen ka dhigeen. Waxay igu kaliftay yacni si bini-aadanimo ka bax ah. Dadku, ma ogtahay, Soomaalida ma jeclo runta, ma jeclo in laga hadlo, deep down loo hadlo, laakiin adduunyadu daawada waxay ku jirtaa marka runta iyo xaqa la bayaaniyey ku jirtaa. Aniga hooyaan ahay, shan caruuraha caloosheeda kasoo baxday. Ilaaha ugu talagalay inaan adduunka ku tarmo, sii noolaado, aan soo gaaro nolosha maanta aan noolahay iyo karaamada aan leeyahay. Ilaaha ugu talagalay mooyaane, raggaas aniga waxay iga dhigeen qof yacni aan dunida maanta saarnayn. Dhimirkayga dhibaato weynay gaarsiiyeen oo aan bini aadanka gaarin. Qof walboo dhibkaas gaaraana ila dareemi karo, qofka kale ma ogaan karo. Waxaa la yidhi nin walba boogtiisa isagay balbashaa. Waxaa ku xigto ninka Goof Jooga la yiraaho ayaan ka garanaya. Ummadda dhan waa u sheegay, war aniga ninkaasaan aqaanayey, waxa kale waxay yihiin dhan ma aqoonina. Ir caawa hadday meel iiga hor imaan lahaayeen way isiri kareen, wayna idili kareen. Wejigooda ma aqoonin, say u yaalaan ma aqoonin. Humaaga iyo magacii iyo wixii meeshii ay ka daldalmayeen xusuusteyda ku koobanaa ku jirtay. Ninka Cabdinaasir la leeyahay magaciisa waa igu dhegay. Hadduu isaga waaba jeclaa lahaa Daahir inuu live noogu keeno ama ani isaga uu isku keen xiro oo video call ay iga soo wacaan si aan u xaqiiqsado. Waa sii jeclaa lahaa walaalkay Daahir. Waa micnaha inaan wiilkaas fahamsiiyo wixii dhacay iyo sababta aan wiilkaas u cafiyey, adduunka korkiisa aan ugu cafiyey, sababtoo ah wiilkaas waxay iila ekeed in la soo kaxeeyey markuu dhibaatada i haysato iyo hoogga iyo ba'a i haysto uu yahay ninkii loogu dabamariyena uu yahay oo la yiri micnaha adaa ugu dambeeya markaan anaga dhammaysano isagoo ahaa. Waxaana aniga ku iri, walaal, maxaa iga rabtaa? Weli ma iloobin hadalkeyga. Walaal, maxaa iga rabtaa? Gacanteydu kor intuu qaado yiri, waxba kaama rabo, anna kuma rabo, ee Ilaahay idinkiis abaayo mana kaa celin karo, laakiin waxaan kuu awoodaa inaan ku celiyo gurigaaga ku geeyo. Ninkaas intaasaa na dhex martay intaan xasuusta waay. Marka Ilaahay maanta hadduuba akoonka korkiisa igu tusay ninkii maaragtay sidaa i yiri iyo dhibaatadii raggaas i gaarsiiyeen oon intaas cabanayay oon Talyaaniga ku arkay oon u caruuroobay dartood, anoo kasii dhuumanaya oo isleh malaha yacni shalayna waxbaad qarinaysa ummadii ku ogaanin, haddana ma Itaaliyo Cabdulaahi Goofjoog kaaga daba yimid. Stresskii aan aniga maaragtay u galay dhakhtar, wixii oo dhan aan kasoo dabaashay, intaasoo sanaan maxayd soo halaagmayay oon dhulal kala duwan soo maraayay oo meelaan i mudnayn soo maraayay Oon rafaadkaas wuxuu noqon doonaa mid taariikhda la wada qoro, oo aniga haddaan dhinto xataa ay dadku ka sheekayn doonaanay noqonaysaa. Gabdho ila mida oo sidaydoo kale ay ku dhacdane 100 waa ka badan yihiin iyo malaayiin. Marka aniga taydi waa diiday inaan qariyo, waa diiday inaan Soomaali ka qariyo, waa diiday inaan waalidkay ka qariyo, waa diiday inaan walaalahay ka qariyo. Taasna waxaan u samaynayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan noqonin markay dhib ku dhaco ama aflaan laga duubo ama la yidhaha lacagna sii, haddii kale waa ku kashifaynaa. Waxaan rabaa inay dhahaan miraayadahana soo saar, weliba anagoo daba waaweyn, siilna ilaa siilkana ilaaha sameeye, guskana ilaaha sameeye, bartaasna soo dhig inay dhahaanaan rabaa, oo dib dambe looga cabsanin ragga Soomaaliyeed, oo dib dambe kufsi looga baqin, oo sharci la yaqaanana kasoo baxo. Aniga waan ku dhaartay, waana ku dhimanaa. Haddaan ku dhintana waxaan aaminsanahay Rabbigii abuurtay inuu igu karaameyn doono. Markii xaqa haddaana isbeddel imaanin oo bini aadamku isbedelin, Ilaahayna ma bedelayo, samada noogama soo deganayo. Marka wuxuu idhahay aboowe hal hal ula hadal. Ninkan Canada joogo wuxuuba bilaabay inuu yidhaa naagtan way i jeclaan jirtay, jeceyl dartiis waa waxay ii daba joogto naagaha oo guursaday aan Goof joogo.
Ninkee waay? Cabdullahi Goof joog, fanaanka?
Haa.
Waaya.
Yacni weligay jeceyl iska daayay, aqoonta aan u leeyahay ku barta waxay ahayd inuu bas wadi jiray, gabadhaana uu la socon jiray. Wax kale oon ka aqaana ma jira. Markay isla socdaan waa wada salaami jiray, waa dhinac mari jiray. Jeceyl iyo wax la dhahona bini aadamku waaba isjeclaadaan, dhalinyaradu waa israacdaa, laakiin aniga ayaga camal iyo wax lamida maba ahayn ta ku hamisa. Ilaahay waaba wuxuu ahaa qof wuxuu iga dhigayba han sare ku jiro. Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqtinimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og, Daahirow.
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii qof
Aniga waan sheegay, haddaa dhagaysatay oo ku naqatid maxay ahayd ha noolaato. Waxaan ku idhi markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay follow waraa, follow waraa, follow. Magacaas ma iga foqin xataa, waan sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socdo.
Marka saddex nin kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen mogtahay oo iga dusheeda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa waaga kuugu baryi doonaa adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyanee, waxaana kugu dhici doona ama masiibadaana Rabbi kuu idmay qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Laakiin baabuurka wuxuu qaadaa laakiin dee kursiga dambe afar saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay, si fiican u dhegeyso. Laba qofaa labada dhinac ay soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iiga dhegdhegan oo ijiijiidaya, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waaya, marka hadda waxaa la haashay Goof jooge oo hasuul kuu geeyey inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitigayga iyo karaamadeyda waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan way jeceshahay. Waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay waa isaga.
Kufsigaagi in lagu kufsado.
Ha, ilaan isagaan aqaana, yaan aqaanaa kale?
Waaya.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holudaag imaadoo ka mid ahaa jira. Gaari cad oo wadan jiray oo ragaato, gaariga magaciisa xataa Ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa, hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watow ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer. Haddaan xasuustayda dib u celiyo, isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo galay labada daaqadood, moog tahay. Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro, isagaanba raadin jiray. Axmed Nuur yaa yaqaano? Goof joogow saaxiib la ahaa jiray. Inaan weydiiyo wiilasha i dhibaateeyaan rabaa aan Facebookyadeeda ku qori jiray.
Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Ah, yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo raaco magaciisa.
Horta Soomaaliya maqla Maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallaahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskooda keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo hadda la ii wada sheego ayaa ay ragga isla tiimkan ii sheegeen qaar ka mid a oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda.
Qof aan soo
Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi Gabdhaha Wariigley degan iyo gabdhaha degan meesha leeda Howlwadaag kulligood waa la kufsan jiray.
Gabdhaha sariirahay ka dul oolaan.
Gabar halkaas joogta.
Waxaa wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaroo ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusadaha iyo Mareexaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Ma laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada Doolow uu haysan jiray isagoo ah maxay ahayd fuul muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan waa dhaafay ani makala aqaaniye seedka militariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadaba, kuwa Al-Shabaabaaba dilay, hadda dhow dhintay. Wuxuu ahaa boliisuu ahaa xerada otada markaan hor
Marka alaa xaal muhiimaddu waxay ahayd in
yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegaya.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray, yaa dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhalaa ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga badan geysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Foolow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbijiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin markii dambena darawal baa u noqday, marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka waa la wada kufsaday gabadha uu dhalay abwaanku haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaashe.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyo kufsadeen iyo
Hadda waa waala yahay, Virginia Jinia ku dhacay la yiri. Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibri wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray jiiska oo Michael Jiis oo jiiska
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda wiilkiisa.
wasiirka Maaliyadda wiilkiisa ayaa ku jiray. Kana kuwaanaa ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badan ay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhaan soo gasho Dhulbahantaha oo le Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo iyaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad waayo oo aanan micnaha lahayn wixigii. Marka waagaasay iska ahayd ciyaalkaasoo dhan saasay ahayn. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa ciyaal howdaagu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weeye
Marka kolley nin walba wuxuu geysta waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurto guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan sawirada.
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaarshe. Hadda waxaa qaba ninkii lahaa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, guddoomiyihii duq magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa, waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar ii guursaday oo anoo kana joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacweyn karo, mana ka hadli karo arrintaas, ceebay igu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodan Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Sow kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyena 1991 up to today Ilaa maanta.
Waa ka daran taha. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Gaalgalaha, gabdhihii la jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday, raggoodina inta iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey alalaay, ayaguna saasay samayn jireen.
Taas waaba Xaqiiq, taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weynay ahayd, aabbe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqaa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu dhibaateeyey.
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir Ciise Bool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Jiruxow ayaa waxay bilaabeen Qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo layr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsiga ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii la dhihi jiray shaalaydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yacni waa aarsasho calashaan vendetay dhahaan.
Haa, vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii la soo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali suu geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa ka mid ah dadka la laayay Maaja Googan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadkii lagu dilay meesha.
Maya, waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba janalkaaga kheyr Allah siiya inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiyey ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba. Waxay gaareen laysoo qoro qofkan la hadlo waxaa la leeyahay. Wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga, ha noolaataan ka aqriyay. Isadaq wuxuu yidhi ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaan low qof sharaf leh oo haybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsada leh aad waraysato ayaad noo soo fadhiisato. War sharaftaada dib u soo ceshee, naagta naga tuuro," ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay. Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabba iyo hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi inuu ku dhaco, inay weliba aragto. Ilaahana uga baryaba, ugana duceeya, habeenkiina leylka uga duceeya. Marka ninka dhahaya ayaa loo qiimaa leedahay naagtan iga tuur, ma u shaqaysayo cuqubo ku filan uu shaqaystay, uu arki doono, hoygiisa ka arki doono, wuxuu dhalay ka arki doono meeshuu. Yacni Ilaahay maalin yoomin ayaam ninkaas hadalkaas qoray ee ka tegay, xaqiiq waxaa ah adduunka korkiisa inuu ku dhadhaminayo. Barkee dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay, inaad annagoo bini aadanana laga sii xarimay, inaan isdulminay, isbaabi'inay, ishoojinay, waa waxa maanta meeshaana dhigay cadaalad la'aan aan u jiifno. Daahir Calasow oo naag waliba ay ooyeyso. Dadku waxay moodaan anaa qayliye. Haddii la wada qayli lahaa yaaba joogi lahaaba, waa la bi'i lahaa, waa la wada aamusan yahay ayagoo isleh waa cabsanaa in laygu sheekaystaan ka cabsanaa, in wax layga sheegaan ka cabsanaa, in ilmaha lay biili waayaan ka cabsanaa, ninaa iqaba hadda waxaas baan dhihi karaa, kanaan dhihi karaa. War ani nafteydaan inta gowrac kusoo sameeyaan soo istaagay, aan iri ninna ma aqaan, hooyana ma aqaan, aabbana ma aqaan, walaalna ma aqaan, nafteyda iyo karaamadeydaan aqaan, Ilaahay isiiye, waana soo dhacsanaa. Caawana meeshaasaan taaganaa. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa garab iyo gaashaanba inay ii noqdaan, Ilaahay dartiisna iigu noqdaan. 5 sana iyasayseene, bal hadda uun maaragtay aan idin arko inaan bini aadan ahay, inaan dareemo. Haddii kalena Ilaaha cadaalad haayee, mar walbaba Ilaahan ku tiirsanahe, wuxuu ii qoraan maraacane. Waana ku salaam, Daahir Waxyar.
Intaadan ka bixin waxaan kuu sheegayaa GoFundMe page furo. Say wallaahi dhan dumar oo dhan ayaa ku garab taagan. GoFundMe page caruurta ha kuu fureen ama adigu furo, Facebook, TikTok, maxaa la dhahaya, Instagram, ha la qaadsiiyo dunida, xataa ajaaniibtuu gaaraya. Sawirkaada saar, waa kaasaa. Yacni raggaana waa isceebayseen. Aad iyo aad baana uga wada xunnahay Soomaali oo dhan meel kastoo joogtaan. Yacni indhahana waa laydinku wada hayaa, ogaada. Ceeb waxaa idinku ah qof maanta adoo icafi dhihi kara qofkiio nool, berri ka maalinaad dhima kartaa inaad yacni aad.
Aad adduunka sidii in lagu moog yahay ama Ilaahay aad ka dhuuman karto, aad, maxaa la yiraahdaa, weli sii xaqirayso victimkii, victim blaming aad samaynayso. Hoos aanu dhaqno iyo waxaan qiimaheeda dhammayn iyo $50,000. Sorry. Adigana Saafiyey, GoFundMe page furo, insha Allah. Waxaa ku garab taagan Dumarland, say wallaahi Soomaali Maxamed. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa, wasiirada, xildhibaanka dowladda Soomaaliya, intii sharafta leh. Duniya gabadha la yiraahna waa muhiim. Mudaharaad ayaa noo ballana baraha bulshada ah iyo inaan soo wada xirano koofida Saafi iyo sawirkeeda iyo ragga loogooyinkooda aan kasoo loogan kasoo sameeyey. Waa inaynu wada qaadano, baraha bulshada at least ku yaacino, yacni wixii aan dembi naga soo gaarin. Hada wasalaamu calaykum. Inta halkaas uga baxa. Saafi, adig Allah kuu dhib yaray, walaashay.
Anigu dhibano socdaanba iska ahaybo, laakiin alxamdulilaah calaa kulli xaalaan taagana.
Waayahay Saafi, intaasaa kusoo gabagay kiiskaagii. Dahabo ayaan u gudbaynaa marka. Dahabo, masaaradda Dahabo.